Itoobiya ayaa ku gacan saydhay qorshe hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ay ku doonayso in maalinta Jimcaha ay ku qabato dood gaar ah oo looga hadlayo xaaladda xuquuqul insaanka ee dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay ka xun tahay tallaabada ay hay'adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ay ku doonayso inay ku qabato kulankaasi. Dowladda Itoobiya ayaa ka codsatay dowladaha xubnaha ka ah hay'adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay inay diidaan oo aysan u codayn kalfadhiga gaarka ah. Waxaa lagu doonayaa in golahu uu diiradda saaro ayaa ah in si degdeg ah baadhitaan lagu sameeyo xadgudubyada ka dhanka xuquuqul insaanka iyo tacadiyada TPLF ay ka geysteen gobollada Canfarta iyo Amxaarada, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay dalka Itoobiya. Golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu sheegay in kulankan gaarka ah looga hadli doono xaaladda daran ee xuquuqda aadanaha ee dalkaasi. Itoobiya waxay shaacisay dabayaaqadii bishii Nofembar guddi ka shaqaynaya baaritaanada la xidhiidha tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka dhacay gobolka Tigray. Ridwan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga San.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.